أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. صراحة aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wanaagga iyo khayrka maanta gacanta noo soo galay aniga iyo dad badan oo salaat alfajr isla tukanay. Waxaa weeye khayrkaasi awalan in malaa'igna la tukatay, midda labaad inaan soo helnay hadiyad qaali ah oo Ilaahay uu bixinayo subxaanahu wa tacaala kullu salaat alfajr. Qof kastoo salaat alfajr jamaaca ku tukado maalintaasi hadiyada uu helayay maanta Ilaahay wuu naga madhigay subxaanahu wa tacaala. Ay taariikhdu ay tahay 3dii bishii labaad 2022 fii Nairobi masaajid aan ku tukaday, dad badan baa ku tukanaya, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa laga wada faa'iidaystay khayrkaasaa Ilaahayna waafajiyey maanta. Marka in bulshada loo sheego oo wanaaggii iyo wafiicnaantii Ilaahay maanta nagu waabariisiiyey, waa maalinta u khayr badan aan nool nahay. Waxa weeyaan waa maalinta salaat alfajr Ilaahay jamaacada ku waafajiyo oo Ilaahay dimadiisa aada geshid ammaankiisa. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man salla asubxa fii jamaaca, keligiisu tukaday maa la soco, jamaaca la tukadaay oo masaajid ku tukado, fahuwa fii dimmati illaah, maalintaasi shar arki maayo, Ilaah baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waxaan ugu baahi badannahay ma jiro inaan ammaan helno. Waxaan ugu baahi badannahay ma jirto in ilmaheena ay badbaadaan. Waxaan ugu baahi badannahay ma jirto in xoolahan ay badbaadaan, lafahan ay badbaadaan, cadow kan isha qabanayso kan isha aan qabanaynba inaan ka badbaadno. Waxaan ugu baahi badannahay ma jiro xaqiiqatan, ikhwaani. Idan waxaan heli karnaa salaat alfajr. Labay noqonayaan marka dadka horta malaa'igna way nala tukatay, qaarna way imaadeen, malaa'ig kalena way baxday, sida Nebi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Malaa'igtii baxday maxay markhaati ka noqonayaan? Inay naga tageen anakoo tukanayno. Ilaahay saas bay u sheegayaan. Malaa'igtan kalena markay bixi doonaan insha Allahu tacaala, ayakan waxay dhihi doonaan: Ilaahayo, waxaan u tagnay ayakoo tukanayo. Kuwii baxayn waxay leeyihiin: Ilaahayo, waxaan ka soo tagnay ayagoo tukanayo. Markhaati intaasaa nagu filan amaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunkan Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Mar waliba qofka oo adiga markaas la joogto, ama hadduu mas-uul sare uu yahay, ama hadduu dowlad uu yahay, ama haddii madaxweynaha waddanka maamula uu yahay, ayaad ku kalsoon tahay, soo maahan? Waayo dadka qofka u weyn ayaad qiimeynaysaayo, dee macnu mithaalkaasaan fahmi karnaaye. Marka qof Ilaahay ka weyn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala huwa alcadiim alqaadir, yafcalu maa yashaau wayakhtaar. Ummadan uu baabi'ina subxaanahu wa tacaala, walaa yakhaafu cuqbaaha. Allaha saas u fiican ayuu wuxuu ku leeyahay, nebigu wuxuu noo sheegay inaan geli doonno ammaankiisa, martidiisa aynu noqonayno maanta, maadaama salaat alfajr jamaca ku tukanay. Allah subxaanahu wa tacaala horuu kaa ilaalina, oo gadaaluu kaa ilaalina, oo midiguu kaa ilaalina, oo bidixduu kaa ilaalina, kor iyo hoosuu kaa ilaalina subxaanahu wa tacaala. Qofkii salaat alfajr jamaaco ku tukado oo gurigiisa iska aado, iska sexdo, jazaahu Allahu khayran. Laakiin waxaa ka khayr badan, ka wanaag badan oo maxabada Ilaahay usii ziyaadaysaa qofka oo markuu salaada fajr tukado, masaajidka fadhiisto, wardigiisa akhristo ilaa qoraxda ka soo baxdo, laba rakac tukado, Allahu akbar. Qof ka waa wanaagsan, waa maalin cusub oo wanaagsanoo ka nuur badan qofkaasi ma jiri doono. Qof la mid un baa jiri doona insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, nuurka marka buurika liummatii fii bukuuriha, nabigu markuu leeyahay salaada fajr markaad tukato, qur-aankii wardigaada akhrisato, intaadan suuqa soo gelin, oo waxa weeyaan dadka ay say u badan ay hurdaayaan, say u badan yihiin laa man raxima rabbi, aysan imaan karin masaajidka, ka faa'iidayso nuurkaaga subaxdii soo qaado. Maalintaasi qofka ugu nuur badan oo magaalada jooga adaa noqonaysa insha Allahu tacaala. Marka maadaama insurance maca Allah la gelaayo.
Oo Ilaahay subxaana wa taala ammaankiisa loo wada gelaayo, maxaa kaa reebay? Ilmahaadana geli, imow, keen ilmaha, keen oo gabdhahaaga iyo waxa weeyaan iyo xaaskii soo dardaaran. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Soo kici aykana, soo kiciyo ayagoo tukanaya ka soo tag, ilmahagana wadoo keen masaajidka. Anshuuransigaas macallahi la geli doona, wada geli kulligiina gurigii. Marka wuxuu waabarisanaa gabdhihii, maamadii, ilmihii, aabbihii oo ammaan ku jiro, Ilaahay u ballanqaaday in dhib aan gaaraynin. Ammaankaasaa loo baahan yahay inaan ku wada noolaan, walaalayaal. Allah tabaaraka wa tacaala Ismaaciil calayhi asalaam uu aad u ammaanay. Ammaanta waxaa ka mid ahaa inuu ahalkiisu fari jiray salaada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. الله أكبر. Haddii marka insha Allahu tacaala intaas ku dhaqanno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, yacni waxaan ka cabsanayna cadow ha weynaado ha yaraado ma jiri doono biidn illah. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala anshuuransigaasi aynu ku wada aruurno jamiican in sha Allah oo madmuun ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.